Ninkan waxaaba lagu leeyahaybo waaba nin fikrad ay ka dhaadhacsan tahay ah ninaanan dumar iska dhicin, nin ragga iskama dhicin. Waaba nin go-aankiisa uu yahaybo gabdhaha Soomaaliyeed mugdiga intuu u galo inuu dharbaaxo, mugdiga inuu ku dharbaaxo. Waaba nin gym u tegaybo dilitaanka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa lagu leeyahay xaaskiisa koowaad oo laba cunug u dhashay waxay kaga carartay dil. Waxaa la dhahay maalinkuu soo guursado jug bilaabay ilaa maalinkii ka cararaysa ayadoo indhaha madow yihiin oo aa muddo dhafar inuu dilo so uu dilaayo ay ka carartaa la dhahay. Gabar kale uu shukaansanaya ayadana laguhus kugu dhuftaa la dhahay. Tanna waa sidoo kaleeto le, dilkiisa waaba caadibo. Maantana wuxuu soo dhigay video oo mataqaanaa cunugiisa oo asaga soo korsaday. Waa run, cunugiisa asagaa hooyadii maarata hooyadiis ka qaatay markii yareed, asagaa haysto. Waa caadi, waa aabbo wax dhalay, waa cunugiisi, wuu korsanayaa. Dee mataqaanaa meel cidlaa kagamusa tegi lahayn, taas waa iska caadi, ma fahmaysaa? Laakiin waxa lasku haysta asaga kuma haysto, laskuma haysto aabbanimadiisa ma ka soo baxay oo abaal maaratay muxuu ahayte waddada aabbo sax ma samaysta mase ma samayn, taas laskuma haysto. Waxa lasku haystaa waxay tahay xaaskiisa sidoo ula dhaqme, cunuga uu korinaayo hadduu wanaag u sameynaayo mase kalgaceel uu tusaayo, hooyadiis si ula dhaqme. Wiilkaas berri markuu soo weynaado ma aabihiisa u hiilin doonaa mise hooyadiis? Obviously hooyadiis buu u hiilin doonaa. 9 bilood caloosha ku wada, u rafaaday, qalitaan u marta, loo jexjeexay, jirkeeda laga soo saaray. Aabbaha habeen uu raaxaysto un weeye, ma fahmaysaa? Marka waa inuu ogaadaa cunugan uu saan saan waxaan leeyahay uu meeshan soo dhigaayo uu mataqaanaa ka dhigaayo dee in uu mataqaanaa maaragtay uu guul gaaray mise aabba fiican uu yahay mise wax fiican ma ahan. Gabadhan waa soo oo dhaqmay, ma fahmaysaa? Gabadhan waa soo oo dhaqmay. Midda kaleeto le dee gabadhana video bay soo dhigto, waa tan ay leedahay hadduu maaragtay dee cunuga hadduu isku sawir igu sawir wax ah dee wax wanaagsan maaha. Aniga waxay leedahay cunuga anoo haysanin waa kanaa videoga aan haysto oo muxuu ahaay toole cunugayga aan la baashaalahay lamana joogo. Marka ninkan aa arkaysid gym wuxuu u aaday oon burqahaasi waxaas usoo samaystay waa in gabdhaha Soomaaliyeed mugdiga u galaa, uu dharbaaxaa. Waxaa fikrad waxaa ka dhadhacsanba ninaana dumar iska dhicin, rag kama maarata iskama dhicin. Midda kaleeto arrintan waa ku daba jiraa, wax kasto dhan waa niisoo ogeysiin doonaa, ma fahmaysaa? Meel taakaba taako liisoo ogeysiin doonaa. Gabdhihiisa hore, xaasaskii hore uu soo dilay aad telefoonkayga ku jiraan, diyaarna u ah inay imaadaan kana hadlaan ceebtiisa. Ceebtiisa maantay bannaan taallaa walle. Ceebtiisa nin kasta oo gabar Soomaali gacan u qaadana waddadaas saxda inuu maro waayo, waddadaas inuu maro waayo. Nin kasto naga mid ma aha nin gabar Soomaaliyeed gacan u qaaday hamiyey inuu dhaawaco mise jug u geysto, naga mid ma aha. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, naga mid ma aha. Goonidaas unaga taagan yahay. Gabdhow, yaa laisku soo xadgudbin, ha noo xisaabanina midka xun, naga mid ma ahan.